Kormee guursanee?
Aniga ani adigii Cumeer guur ininkoo anoo sukin diisin maba aroosi karibe.
Maxaa kaa khaldan dee? Na maxaa kaa khaldan? Na maxaa kaa khaldan?
Qoftii Sundus aheed, walaalay, maxaa kaa qaldanaa ka soo hartay? Waxaa sheekada loo soo hoosgeliyay adigii Cumeer arooskiina markuu dhaca kadib le ana arooskeyga dhici karaa.
Maxamed.
Ma noocaasa ahayd?
Adigii waa qalbi.
Waa mahadsan tahay, warkaa waa kugu jiro.
Sheegi rabe qalbi may dhowrka magac baadaan kuula baxay ma ogid.
Nolosheedii qofka ugu nasiib xumaa aan arka gabadhaanay ahayd. Bal ka waran, hal magac keliya ay sheegtay ayay waxaasoo hadiyada gaariga iPhone-ka ay ku weysay.
Waxay sheegaysaa sidoo kale gabadhani inuu ninka caddaankii gabdhihii Soomaaliyeed sida shaatiga oo kale isaga badbedela.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni alaabaa idinla wadaagi jiray 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa 12-kii saac lasoo dhaafo. Markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa, maanta waxyaabo fara badan oo la yaab leh iyo qaraaxala ayaan idinla wadaagi doonaa. Gabadhi Sundus ayaan la ahayd, sida aa ujeedeen, qoftii Ladan ahayd ayaa ka qaraaxaysatay. Sida aan ognahay, in fara badan iyada iyo Cumeer waa laysku xantaa. Xataa hadda markii Hargeysa ay wada tagayeen, ninka Cumeeri ahaa waraysi laga qaaday ayaa jiray, asiga iyo Sundus ayaan la sida isku barteen. Sidoo kale qoftii Ladan aheedna hadda siro badan ay qarxi doontaa. Bal muuqaaladooda oo kooban in yar ayaan iskala fiiri doonaa inay arrintaasi maaragtay qoftii Sundus ahayd siday isku bedeli doonto. Sidoo kale gaarigan aad u jeedaan iPhone-ka saaran, macalin waxyada waxaasoo dhan aa ujeedi giftiya, qoftaas ramna magaca ku qorana loo soo dirno. Qoladan waa qolo maaragtay qofkii dibadahaas jooga giftiga uu soo diro qofkay rabaan u godoonsiiya. Xabad meeshaana nasiib daradeedii saaxiibteed, ninkii saaxiibkeed ah wuxuu ku xujiyey, uu yidhi qoftaas waca, saaxiibka ah hadiyad kuu soo dira, magaceeda magaciisa sheeg dheh. Oday hebel magacayga hadday sheegtay iyadaa iska leh, uu yidhi. Hadday laagse magacayga magac ku duwan ay sheegto, hadiyadayda laysoo celiyo inuu dhihi doono oo malayna. Alaa xaal qoftaas wixii qabsaday iyo wixii meesha ka dhacay iyadan waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale waxyaabihii la yaabka lahaa waxaa ka mid a nin caddaana ayaa la sheegayaa in gabdhihii Soomaaliyeed oo dhanba saf ka maray, jileec ha ahaato ama jareer ha ahaato, waa wada Soomaali ileeni, saf buu ka maray. Oday hebelkan garow tagaa la yidhi, gabadhan Soomaalidu guursaday, ilmuhu ka dhalay, mid kaluu guursaday, ilmuhu ka dhalay, mid kaluu guursaday, ilmuhu ka dhalay. Alaa xaal gabar hadda gabdhihii ka mid ah niyow ninka Daahir Cali Sow ah ka soo dacwoota. Alaa xaal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan sii u gaara. Saaxib yaal, 40 ku nagu tuura. Maalmahan muuqaaladeena aad iyo aad ay hoos u dhac u yihiin saaxiib yaal, viewskeena waa liitaa. Like-ta muuqaalka meel dheer ayay gaarsiisaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like-ta aad ii saartaan si meel dheer uu iga gaara. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waayahay, bal horta ugu horreyn sheekada waxaan ku hormaraynaa gabadhii Ladan aheed iyo Sundus ayaa la maxaa dhex mara sheekada, say u wada sheekada u wadaan waa lagu dhex xadi doonaa. Bal ila daawo meeshaan adi waxa kala qabsada.
Kormee guursanee?
Aniga ani adigii Cumeer guur ininkoo anoo sukin diisin maba aroosi karibe.
Maxaa kaa khaldan dee? Na maxaa kaa khaldan? Na maxaa kaa khaldan dee? Na walaal.
De ay Cumeer arooskiina anoo joogin.
Na sambuusa geesaan caadi kuma tiiya kaa digaynaa dee. Dee macsalaama dee. Allah.
Kala soo noqday hay kala soo noq bas bas aan ku dhahay hala baa kaysii degtay.
Waayahay, ugu dambeynta saa ujeedna qofta Sundus ayaan leedahay waaba xanaaqda oo habadii ka baxdaba, iyada dhanba waaba carartaba. Su-aashana marka hore iyadaa bilowday. Marka alaa xaal sidoo kale ninka Cumeer ahaayo asigana la wareysanayay sheekadan inay wax ka jiraan intaan ku ogaanayna. Bal muuqaalkan ila daawo asigana, ninka Cumeer ahaa waagii Hargeysa joogeen, hadda shalay inay kasoo tageen umalayna mase daraad intay Hargeysa kasoo bixin ka hora la wareystay. Muuqaalkan ila daawo asigana.
Sideed isku barateen Sundus?
Sundus?
Aad iyo aad.
Ah, Sundus waxaa isku baranay, Sundus horta mar baa waxaa iskala hadalnay Instagramka waa hore.
Waay.
Saa u malaynaya.
Reality.
Haa, laakiin si fiican ma isku dhexgelin. Waxaa laga yaabaa inaan laba erey ama saddex erey una isdhahna, kadib shiwaa kala dhahnay, kadib ayadii baa Malaysia imaada.
Xasuusataa bee.
Dee haade, kadib ayadii baa Malaysia imaada.
Waay.
Soo taa Malaysia markaas
Aad ku soo
Maalintii ugu horeysay anaa xasuusto, maalintii ugu horeysay Cumeer aa arkay asigii saaxiibkiisa isla socday. Ani youtuber ma ahayn.
Waa ku Agmaray maalintaas.
Maalintaas ninkaan asaga moor caan oo ahaa, ani kastoo caan oo normal ahaa, asaga moor caan oo ahaa, laakiin ani kastoo ani xataa caan ahaa, laakiin asiga yani dhinaca YouTube-ka oo caan ka ahaa. Maalintaas saasoo kale aniga mar u taagan aniga saaxiibteyda oo isla taagnayn si saaxiibkiisa. Marka ani Cumeer, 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 Cumeer maqli jiray. Marka saaxaa dheg noocaan miyaa Cumeerka fidaa saa loo gashtay asaa la iska siinaya aalay agmare.
Waa agmaray ane because ane ada cana isku ede.
Ana markaas shacab ahaa.
Xaneeno xanaa Cumeer kala sheega oo Walahi adkaysay malaana sig mana saas idhaahde wallaahi saana intaa dhahe kugu jeekeeyaan xataa intaasa baxde.
Sootaa kugu adkeeya oo ku agmarsan Meesha fiiri saana idhaahde. Soo fiirina xataa.
Amba manaa kusoo fiiriya adiga inta maraysay.
Adaa
Mayna kala qabtaa, mayna kala qabtaa.
Hana kala qaban adi dheere ma kala bixi kartaa ninkan aniga kusoo fiiriya.
Ku darsanaya intaa.
Adi waa taagneed, ani meeshaa maraya mogta.
Sax.
Markaas saan ku agmaraya saana idhaahde.
Ma ku dheheenin Cumeer, aniga way fiirinaysa, waxay isdhehaysa yaa waaye gabartan sidaan u qurux badan oo isteelkaa leh, saasaa i fiirinaysa. Anigana waa suka khaafiye saaxiibo, sukii qorqorin ani.
Beriga actor baad ahayd weyn. Sundus waad iska dhaaftay saad sheegtay. Waayahay, goormaad si toosa isku fahanteen? Goormaad si toosa isku fahanteen adiga iyo Sundus?
Sundusa. Wallaahi bilaahi Sundus waxaad si toos isku fahan markii Malaysia imaado ayadoo wax yar joogto.
Waay, barnaamijkii ugu horreysay wada samaysan ma xasuusta?
Barnaamijka ugu horeeya Sundus wada sameyn.
Aad iyo aad.
Haa. Sundus waxaa samey barnaamij biyo oo ahaa. Barnaamij wuxuu ahaa caagan in aa ku rido senti. Shilin.
Haye.
Marka shilinku aa dhahayo saan saan fiiri aa dhahayo, kadib biyihi aa saan ku siinayo, saa u malaynayo.
Yes.
Kaas ma Haa.
Muuqaalkaas ayuu ka waray.
Intaas ka horte way shidneed magaalada iyadoo u kala xirneyd. Soo tee Malaysia imaada magaalada dhan u istaagtay.
Maxaad ku beeninaysaa?
Nin daalan waa ninkan ku ninkan dagaal anaga dhexeey saaxiibo, dagaalkeena intaanu ka egyahay.
Waayahay, alaayi xaal dadkan shuxdooda iyo xantooda magaaladay ku jirtaa. Qoftii ladan aheedna waa qarxisay, xataa xariif iyada waa jecla iska dhahaya waa dhexdaa soo baxa sidaa ogeydeen. Marka dadkan maraan dheereen hambalyadooda bannaanka imaa doontaa. Bal waayahay, muuqaalkii Sundus ayaa lii arrintooda intaas ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale muuqaal waxaa jiray baraha bulshada qabsaday 12-kii saac lasoo dhaafay. Gabar meeshaana saaxiibkeed ayaa gifti usoo diray. Muuqaalkii iigu la yaabka badnaa qoftaas nasiib darradii iyo qofa haddaa maqli jirta qoftaas eede. Bal horta muuqaalkan iladaa waha gafay qoftaan haddaa aragta adaa yaabayside.
Muxuu guulaysan afmaanka xoolaha aniga iisoo dhiibatay.
Marka maye Walaale, ku soo dhowaada xarunta Hana Gifts ee magaalada Garowe. Caawa waxaa halkan ku soo bandhigaynaa gifti aad u qiimo badan, taasoo ay suurto gelisay Hana Gifts. Sida caadiga barnaamijka mar walba waa qaban jirnay, laakiin hadda waxaa xiise gelinaya barnaamij cusub aan ku soo darnay, kaasoo ah Tijaabi Jacaylkaaga. Giftigan waxaa soo dalbaday mid ka mid a macaamiisheena, kaasoo ku maqan dalka dibaddiisa. Wuxuu nasiib u yeeshay in loo damaanad qaado hantidiisa inay si ammaana ku gaarto qofkii loo waday. Hadda waxaan wacaynaa macmiilkii giftigan soo xirtay una hadiyadeynayey saaxiibtii. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxamed Somaha Boos.
Maxamed wey walaale.
Waxaan kaala hadlaynaa xarunta Hana Gifti ee magaalada Garowe.
Waan dhowahay walaale, waa mahadsantahay igu shaqayseen. Waxaan u malanay giftigaan idin dirtay waa i diyaariseen.
Haa macmiil, waan kuu diyaarinaa.
Marka waxaan rabaa in qoftaydii la ii tijaabiyo. Magaceedu waa Ramla. Waxaan rabaa magacayga inay sheegto. Haddii ay sheegi weydana waa halkaa wax xun baa ku jira, waa arki doonaa wax ku jira.
Waayahay boos, waa tijaabinaynaa. Nambarka noo sheeg Ramla si aan u wacno.
Lambarkeeda waxa weeye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, Ramlo soma aha?
Haa waayo.
Waxaan kaala hadlaynaa xarunta Hana Gift ee magaalada Garowe. Waxaa taleefanka noogu jira jaceylkaagii oo raba in laguu tijaabiyo, asagoo kuugu talagalay backage dhammaystiran oo giftiya. Marka waxaan doonaynaa in aad noo sheegto hadduu jiro qof jaceylkaaga ah magaciisa.
Walaal, wax wacan baad ka sheekeynaysaa. Magaca qofkaa layga rabaa soo dhiibay giftiga miyaa?
Haa, magaca qofka giftiga soo dhiibay baa lagaa rabaa.
Okay, ma khasab baa marka inaan sheego?
Haa walaale, khasab weeye, sababtoo ah asagaa nagu xuujeeyey. Barnaamijkuna waa Tijaabi Jaceylkaaga oo ay qabato Hana Gifti.
Okay. Waa Maxamuud miya?
Maxamuud?
Haa.
Maya walaale, kumaada guuleysan. Maxamuud maaha.
Dhegeysadee.
Haa.
Ma Cabdallah?
Cabdalle, maya walaale, kumaada guuleysan walaalo, maye, kumaada guuleysan. Marka waxaa kula hadlaya qofka khadka ku jira oo giftigan kuu diyaariyey. Soo dhawo macmil.
Halo Ramla.
Ah, Maxamed.
Ma noocaasa ahayd?
Adigii waa qalbi.
Waa mahadsan tahay, warka waa kugu jiro.
Sheegi rabe qalbi, may dhowrka magac baadaan kuula baxay, ma ogid?
Markii hore ka ahayd inaad magacay ku dhawaaqdo.
May xaashaadaa kuula baxay, ma qof adiga ahayn baa jira?
Maya, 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 hadal waa kii hore.
Maya, xaalka deji.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Maya, deji xaalka, dhegeyso.
Nabaday, nabaday, nabaday.
Maya, dhegeyso, ha igu jirin moobeelkee.
Nabad.
Ila hadal, ila hadal, please.
Walaalo Maxamed waa jira. Kale muhiim aha inaad timaado xarunteena. Hana Gift waxay kuu fududeynaysaa inay kuugu adeegto hab online ah goor walba iyo goob walba.
Yahay Hana waaba Ridwaan Isaaqay naga bareejeerto. Hana Gifti may ahayd, ma aqaanay. Halaayi xaal, qoftaan gaariga aa ujeedaan, ubaxa saaran, iPhoneka meesha saaran, waxyaabo fara badan, barfuumka, catarada, shoobinka, waxaasoo dhan malmalaataxteed meesha waa saaran tahay iyo ubax, waxaasoo dhan waxay ku weysay hal magac keliya. War dumarow, daacad ahaada niyo. Dumarka iyo ragga haddii la fiiriyo, tijaabada badana haddii la qaado, dumarkaa niyo laqdaba badan barniyo. Aniga sidaan isdhaha anoon rag u hiilinayn, inkastoo ragga markay guursadaan ayagana naagaha ay gadaal kasii raaraadiyaan, runtaan isku sheegaynaa, moogtaa. Laakiinse hal naag, hal naag ku ekaa haddii lo raggaa badanaa ku ekaan kara inta shukaansiga, laakiinse markuu guursado asigana wax kayaabo kale sii raadiyaa. Bal waayahay, inta ayaan kaga gudbaynaa qoftii hungurigeeda khasaariyey. Sidoo kale nin caddaana oo asigana gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan safka mara ayaa jira. Jareer ha noqoto, jileec ha noqoto, gabadhaana meesha maxkamadda Daahir Calis uu kasoo dacweysay. Bal horta intaan meesha Daahir Calis iyo hawsheeda u gudbin, si aan sheekada u fahno, ninkii Qalam ahaayaa ka sheekeynaye, bal waa kanaa horta ila daawa, kadib aan iyadoo cabaadkeedii iyo hawsheedii iyo kadib aan u gudbaynaa.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkan cadaankii aad ujeedaan waxa uu ku sameeyey gabdhihii Soomaaliyeed wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga foge bahdilka noocaasa. Ninkan aad ujeedaan ayaa waxa uu tegay dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland. Waxaana la sheegayaa gabdhihii Soomaaliyeed inuu sida shaatiga oo kale isaga badbedelay. Bulgaariyaankan, Azerbaijaankan, isaga oo ka tegay wadan la cunsuriyadeeyo, qof xanuunsan oo xagga dhimirka ayaa waxaa la sheegayaa inuu tegay dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland. Waxa uuna soo kaxeeyey islaamo Soomaaliyeed, waxa uuna u sheegay inuu u baahan yahay si deg dega weliba gabadh Soomaaliyeed. Kadibna waxaa la sheegayaa oo gabadhani ay sheegaysa oo afkeeda ay ka qiranaysaa in loo soo bandhigay sawirraa fara badan oo gabdha Soomaaliyeed oo weliba ay ku jiraan kuwa TikToker oo malaayiin ka haysta barta TikToka. Waxay sheegaysaa gabadha Soomaaliyeed isagoo ay wada joogeen wiil ina adeerkeeda aha oo Majeerteen aha, sida ay sheegaysa weeyaan, reer Majeerteen kamid a bay sheegaysa, reerkii baa dhilooba haddee, inay gabadhan wada joogeen xilligaana ay kala tageen. Sababtay u kala tageen lama garanayo, nooguma ayna daran, ma isaga daraadiiba, Allahu aclam, ma sheegi karno. Laakiin waxay sheegaysaa gabadhani inay xilligaa kala tageen wiil Majeerteen oo ina adeerkeeda oo gabadhna ay u dhashay. Waxay sheegaysaa gabadhani in ninkaas markii loo soo bandhigay sawiraanta gabdhaha Soomaaliyeed inuu iyada ka doortay oo uu yidhi, "Tan baan rabaa ee giirka iisoo qabto oo iisoo xareeya." Waxay sheegaysaa gabadhani in uu gabadh ka dhalay, kadibna isla markiiba uu ka dhaqaaqo gabadh kaloo caan aha oo malaayiin TikToka haysato oo reer Puntland oo la wada yaqaano inuu guursaday. Gabadhaana mataana uu ka dhalay, iyadana uu kasii yaacay oo gabdho kaloo Soomaaliyeed uu sii aaday. Waxay sheegaysaa gabadhani inay walbahaar iyo murug iyo fuqaranimo iyo rafaad ay ku nooshahay. God ka guuro, qanjo u guur, faqri ka bax baan islahay. Waxay leedahay gabadhani, "Daahir Calasowow, tigidka diyaaradda ma iga bixin kartaa Garowe aan tagay?" Gabadhan Soomaaliyeed oo murug fara badan ay ka muuqata ayaa waxay u sheegaysaa Daahir Calasow tigidka keliyata cid ka bixisa hadday heli lahayd inay u ducayn lahayd. Ilinta ayaa gabadhan labadaa ka da'aysa. Waxay sheegaysaa ninkii Soomaaliyeed ciyaalkii ay u dhashay wax dhibaato aha inaynan ka filanaynin inuu ku sameeya, laakiin ninkan caddaanka meeluu ka yimid ayna aqoon. Waxay ka cabsanaysaa inuu gabadha yar intuu gacanta qabsado meelo kale uu ka ridaba, hadduu doono keliyaha uu kala baxaba, ilaan qofay taqaana maahe. Waxay sheegaysaa sidoo kale gabadhani inuu ninka cadaankii gabdhihii Soomaaliyeed sida shaatiga oo kale isaga badbedelay. 2025 balaankayga wax kasta waa uu ku jiray, laakiin marnaba ma ayna ku jirin balaankayga gabdha Soomaaliyeed oo waxaad arkaysaa qof wiil cadaan oo Azerbaijan iyo Tajikistan iyo Serbia iyo wadamada la cunsuriyeedeeyo gabigoodaba waxba uuna ku dhex jirin, intuu ka yimaado wadankii taga ayuu dhahayaa, "Iisoo bandhiga." Sida kaartaha maqaaxiyuhu waxay leeyihiin kaarto ay ku qoran tahay wax kastaba cuntooyinka yaalla. Nin noocaasabaa intuu Soomaaliya taga ayuu dhahayaa, "Iisoo bandhiga gabdhaha ugu qurquruxda badan, ugu yaryar, da-da yartaa, aan midha midhayste, sida shaatiga aan isaga badbedele." Nin cadaana baa saa dhahaya. Mar raba balaankayga kuma ayna jiran. Aad iyo aad baan uga xumahay masiibada ku habsatay gabdhihii Soomaaliyeed. God ka guuro, qanjo u guur ma la dhihi karaa? Gabdhow, caddaan waxba kuma dhex jiraan. Runtaa idiin sheegaya aniga, qofka aada isfahantaan ka maanta sawiro wiil jareer weynaha kaba tagba, gabooyo wiilaha oo maxaan ku dhahay, gabooyaha ayaa maxaan ku dhahay, waxa weeyaan gabadha usoo bandhigan lahaa guur, xaaladee buu gaari lahaa?
Waxaad sheegaysaa gabadh malaayiin ay ku xidhanto TikToka caanka ah oo ninkaasi intuu mataana ka dhalay uu kasii dhaqaaqayo. Waxaase wiilkaa dhagax baa lagu dili lahaa xataa. Realityga aan ku noolaano, realityga aynu usoo laabano Soomaaliya. Aad baan uga xumahay gabdhaha Soomaaliyeed. Dowladda Puntlandna waxaan rajaynayaa inay shaqo ka qabtaan islaamaha iyo odayaasha gabdhaha Soomaaliyeed iibsaday ee wiilka Azerbaijaanka ee meeluu ka yimid baan la aqoonin gabdhaha sida kaartaha ugu soo bandhigay. Yaa dooranaysaa tee midha midhaysashada shaatiga isaga bedel ku yidhi. Aad iyo aad baan ugu baaqayaa dowladda Puntland inay habrahaas iyo islaamaha ay wax ka qabato.
La dhahaa.
Haa, ma reer Suudaan ay ahayd?
Waxa weeye California ay degan tahay, Maraykanka.
Haa, California degad. Sawirkeeda ma haysaa?
Maayo, sawirkeeda naalad baa ku taalay. Ninkii baan igu dirdiraysaa, waxay leedahay mataqaanaa ninkii baan ugu dir hooyo, ninkii baa hooyo ku dirdirtay, waxay ku tiri mataqaanaa ma siin kartid gabadhaada, ma siin kartid haddaa iska dhiibtid. Muxuu ahay garawa ku abtiyaashu waxbay kufsadaan kulaha, waxbay abtiyaasha wax kufsada, gabadha ha lagaa kufsado kulaha.
Laakiin taasina waa ogow, hadda Majeerteen gabadha kubsan karaan, ogow, hadda adiga gacanta ku haynin saasuu ogow, Majeerteen ma dhaafayaan gabadha abtuu yihiin.
No, gabadhaba haddii intii lasoo raro xamarkeeda iska degtana.
Xamar maa kuu keena? Xamar maa ku haysat?
Ah, xamar abtiyo, xamar Maa kale nafis ku dareemayo malaha.
Xamar. Markaan xamar haddii kale inta MJ Oil waay nimankaas waa ka dhaansanaya, been maa taas.
Gabadha maama.
Waa sax, sax abti, waa saxan tahay.
Maya, ma runaan kuu sheegnaa? May horta soo saar ma adiga gabar fiican oo Ciise hata, ani Ciise waa jecla, laakiin waawe Maxamuud Saleebaan iyo ilmo yar saqiira ah waxaad ili aragti.
Daahiro, Garow iyo gelin dee baraxley ha joogto, baraxley ha lagu keeno.
Gabadha waxaa ku weydiinaa habar yar maamada California joogta magaceeda saddexaad maxaa la yidhahdaa?
Yaa macaan. Faadimo Cismaan Cawad Warmooga Islaam baa la dhahaa.
Fiiri, ninka Amerikaanka guriga kuu dhisay maxaa ka qaadatay markuu ku guursaday?
Ninka Amerikaanka asaga wuxuu ka qabtaa Garow baastarka
Ilaa hadduu aroos fiican maxaa ii dhigay baa ku yiri hooyada iga qaad, waxba caqliba maba aanan lahayn. Markaa dhowr iyo toban baa jiray gabadha markaan dhalayay, wiilka markaan dhalayay dhowr iyo toban baa jiray, gabadha markaan dhalayana 18, 19 baa jiray aan.
Allo hooyo.
Maya, ninkaanow muxuu ka qabtaa ninkan Amerikaanka Garow?
Aroos macaa layma dhigin, waa lay bahdilay, yani wax la ila haray ma lahan.
Ma firiyo?
Faadimo Cismaan baana lacagta arooska cuntay oo la yiraahday gabadha aroos ugu dhig, lacagtii way cuntay ay.
Ma firiyo kugu qaatay?
Firii igu qaatay abti macaan.
Fiiri.
Alleelaa gabadha, alleelaa been lama sheegay. Gabadha dhalashadeeda markay ahayd xalfad shidan iyo sawiro shidan oo yar dee oo toorta la jaraayo bes samaysana. Runtaa fiican inaa sheeg, war aniga waxaan qarinayo ma lahaniyo. Qof Daahir qof wuxuu ii weydiiyo macalaa waa u abtirinaya, ani weji melihi adi.
Ninku muxuu ka shaqeeyaa baa lagu yidhi ama jaajuus?
Ninkan muxuu
Wuxuu xagga wuxuu kusoo dilay baa layidhi, dad buu xagga kusoo dilay.
Yaa.
Mara dibadda dad buu kusoo dilaa layidhi. Aniga markuu i qabay malaygu jejeexjeexayaa, dhulku ku tuurayaa, aniga wuu dharbaaxayaa. Xitaa habeen waxaa xasuustaa hooyo ii fur bay tiri, wiil wuu i ceejiyey, barkin buu igu ceejiyey.
Asagoo Garawa joogo adoo naag ma jeerteena?
Soo Garawa joogo. Hooya waxay dhihi jirtay muxuu ahayd ninkan nin oo muxuu ahayd waxaa weeye oo ajaaniib naga ah weeye, inaan cuqdadayno ma fiicana, wixii idin dhex mara hooya idinka idin dhex mareen iska raali aho. Sidiiba Ilaahay darti ugaga tegay, isla markiina waa kala tagna.
Ma ninka hooyadiisa Soomaaliya?
Ninku muxuu qabtaa? Ninkaanu muxuu ka qabtaa dhulkeenna?
Wuxuu qabto male dee, gabadha yartaa lacagteedii loo soo dirayay oo dhala oo xagga ilaa uga dawaangeesho tahay moogta inay ku dhalatay ee lacagta loo soo dirayay buu cunaa, iyo ciyaalada kale lacagta ku dawaangeliyay uu dhalay.
Maya, waxaan rabaa inaan ogaado ninkaani maxaa dhulkeenna keenay? Ninka qorshe la'aan meeshu ma joogo, waxuu u joogaa.
Wallaahi xagguu dad ku soo dilay, dilkii xarigii markuu soo dhammaystana dee anaa laygu daray. Anigu waxaasoo dhanba gadaal dambaan ka maqlayaaba, mar uu ina beerdoon guursaday oo qarxay oo dee ayada aroos ay dhigatay oo gadaalaan wax ka fahmi doonaa ani.
Fiiri, dhegeyso, ninku ma hooyadiisa Soomaali ah?
Yaa.
Hooyadiis ma Soomaali?
Ninkee?
Ninka ma hooyadiisa Soomaali ah?
May, hooyadii caddaan way, habar caddaan ay ahayd. Gabadhu markay dhalatay wayba imaatayba.
Bismillaahi, waa white man, waa nin white ba.
Inay caga dhiga ninka shaqeeyo waay.
Kiis adag waa kiiska.
Dhegeyso, waxaa la yidhi mataqaanaa ninka dada sodoonka waay Maraykanka mataqaane.
Fiiri Dairo, ninku dad fiiri, ninka dadkiisaa ku nool Maraykanka, qof buu dilay, Afrika loo soo masaafuriyey, heerkiisaa meesha ku biila, ma garata?
Haa, wakaas aniga markaan kala tagnay oo ina beerdoon ay kala tageen kadib aan maqlayba.
Dhegeyso, waxaa dhacday Guriceelo mataqaanaa sawirro gabdho oo majeerteenaha.
Ninka Magaciisana sheeg.
Yaasiin Baleen Kalaam.
Hadda Google ka gelaya Yaasiin Bleen Kalaam.
Daahir, kiiskan maxaa iga qarisa kala baataa gowsaha weyn.
Waxaas magac sawirkiisa ma haysaa?
Reer Maraykan oo geliya, reer Maraykan oo
Sawirkiisa ma hayo.
Warceel baadaa ma jartay wax ka sheegi
Taleefon hore iga xumaaduu ku jiray.
Fiiri, waxaa dhacda mataqaanaa gabdho badan baa loo soo aruurshay ninkan oo majeerteena: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal sawirada la soo qaaday ee Ameerikaan caddow boowe teed ka rabtaa? Markaasuu yiri tanaan rabaa, tanaa qurux badan mugta indho waaweyn.
Daahirow.
Dabeetana guri ma geysan ba jalaq walaq caadi dalaq.
Daahiro, qof hoos joog wuxuu leeyahay xalaal ugu qoran, wuxuu leeyahay anaaba aqaanba korow marba comment.
Warbal waayaa saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkiina intaasuu ku egayaa, falanqayn kale iyo hadal kale kama gaarno. Saaxib yaal, muuqaalka leega noogu qurxiya, 40,000 nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.